Oo odayaal ka imaada Wajeer ee u gafeen madaxweynaha dowladda Jubbaland oo beesha Bahgeri ah. Madaxweyne, waxaan kaa raaligelinaynaa beesha aan ka soo jeedo, odayaasha dhaqanka ah, hadallada ay ku hadleen oo ka imaada Wajeer. Marka waxaan leeyahay, Bahgeriyey, midnimada ha la ilaaliyo. Weli waxaan ku celcelinayaa odayga weyn oo Cabdulaahi oo Cali ah, waxa kaa muuqda waa ciro, waa cilaan, inaa wax garad tahan kuu malaynaya. Aflagaadada iyo hajabaadda iyo waa ciidan aan soo awulayna iyo Axmedow waan la dagaalamayna kulama qabno, Bahgerin waan kulana. Bismi illahi rahmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana illa cala daalimiin, wabacd. Ugu horreynta, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad leh shirkan jaraa'idna soo heliisiyey inaan qabanno maanta, aan ku qabanno caasimadda dalka Muqdisho. Waxaan rabaa inaan ka hadlo maalmahan miidiyaha hadallo la dhex maraayay oo odayaal ka imaada Wajeer ee u gafeen madaxweynaha dowladda Jubbaland oo beesha Bahgeri ah, ayagoo ka imaaday Wajeer oo maaragtaye dhaqanka arrimahooda ka hadlaayo. Madaxweynaha Jubbaland waxay ku eedeeyeen inuu Bahgeri kala furfuraayo, Bahgeri kala qaadqaadayo. Madaxweyne Axmed Sheekh Maxamed Islaam ma aha nin qabiilada kala qaado, ma aha nin dad kala furfuro, ma aha nin maaragtaye dadka dhib u geysto. Madaxweyne, waxaan kaa raaligelinaynaa beesha aan ka soo jeedo, odayaasha dhaqanka ah, hadallada ay ku hadleen oo ka imaada Wajeer. Waan kaa raaligelinaynaa 100%, annagoo dhaqankii ah, annagoo siyaasiyiintii ah, annagoo beesha Bahgeri matalayno. Hadallada qadafka ahayd ee ku hadleen odayaasha dhaqanka waxaan la qabna ma aha, waxaan beri ka nahay waaye, wax ku qabtana ma aha, waana kaa raaligelinayna 100%. Intaas markaan ka gudbo madaxweynaha raaligelintiisa, odayaasha nin ka mid ahaa wuxuu ku hadlay hadallo qadaf ah oo maaragtay Cabdullaahi Cali la dhaho. Cabdullaahiyo, waxaa tiri madaxweyne Axmed Sheekh Maxamed Islaam Bahgeriyuu kala furayaa, Bahgeriyuu kala qaadayaa. Waxaan leenahay aragtida aan qabno, nin Bahgeri kala qaada adiga ah. Waxaa tiri ushi wuxuu Axmed Madoobe u dhiibay ninaan asal iyo farac u lahayn. Haddaad dhahdid Ugaas Cigaal, Ugaas Cabdi, Ugaas Shangalow, haddaad dhahd asal iyo farac uma laha, adina waxaa lagu dhahaa asal iyo farac uma lihid. Markaasay Bahgeri kala qaadmaysaa. Bahgeri waa midaysan tahay, Bahgeri waa hal. Kuwa joogo Waamo, ninka aa wadidoo boqorka ku sheegtay waa mid joogo district Wajeer. Wajeeru ugaas ka yahay, Waamo uma soo xadgudbi karo. Wuxuu ka yahay ugaaska Wajeer, waana aaminsannahay inuu ugaaskii Wajeer yahay. Ma ku xadgudbayno. Sa adiga qadafka ugu geysatay jifa Bahgeri ka mid ah ama aflagaadooyinka ku suubisay, annaga uma aflagaadoonayno, walaalahayna uma aflagaadoonayno. Ugaaskeenni Wajeer waaye, waa aaminsannahay. Wajeerun xuduudka Wajeer uma soo dhaafi karo. Waa nin Kenyaan ah, waa nin reer Kenya ah. Ugaas Cigaal, Ugaas Cabdi, Ugaas Shangalow waa nin reewaamo ah, district Afmadow laga yaqaano, district Jubbaland ee Kismaayo laga yaqaano, waa wuxuu ka yahay Waamuu ka yahay. Waxaan ii sheegaynaa Bahgeri mideynteeda ma aha hadallada aad ku hadasheen ma aha. Waxaan leeyahay Cabdullahi Cali, waxaan leeyahay Bahgeri nin kala kaxayna adiga waaye. Waxa kaa muuqdana waa ciro iyo cilaana garka kuu marsan. Ilaahay ka baq, Bahgeri midnimadeeda ka shaqey iyo walaalnimadii iyo sidii Bahgeri ku midaysneed. Waxaa tiri awoyaasheena Bahgeri waa la kala kaxayn waay, adaa hadda Bahgeri kala kaxaynaysa, kala kaxaynaan kuleen adeerow, Ilaahana uga baq. Waxaan leeyahay ninka Borow la dhaho, waxaan leeyahay Borowow, waxaan kugu soo gabagabaynaya hadalkaaga. Ani hadal badan aan adiga ku dhaha maaha. Hal baadi ah geelay lahayn ka dhex ololeysaa tahay. Waxaa tahay ninka Cumar agtiisa lagu aflagaadeynayo oo aad dhex fadhidid, xildhibaankaaga ehelka kuu xigo, walaalkaa ah ayaa la aflagaadeynaya. Waxaa aflagaadeynaya odayaal dhaqan oo adag kula mid ah, garabkooda aad taagan tahay, aa ka celin weyso dulmiga Cumar ay u geysanayaan, aa uga celin weyse. Waxaan leeyahay Borow, adiga intaas kuma dhaafay. Waxaan leeyahay odayaasha ku hadlay xildhibaan Cumar Xaanshi eedeeyey, waxaan leeyahay wixii xildhibaan wadan annaga kursigeena soo maray, xildhibaanka ugu fiicnaa, ugu tayo fiicnaa, ugu aqoon fiicnaa, midnimada Bahgari ilaalinaya, habarta Wajeer joogto iyo midda Dhooweyn joogto iyo tan Kismaayo joogto iyo tan Baarsanguuni joogto telefoonka qabanaya wax taraay waay, asagoo wiil yar aqoon-yahana. Waxaan leenahay wixii dadkii meeshaas soo fadhiisteen oo kursigaasna soo matalayay, ninka ugu taya fiicnaayo Cumar Xaanshi ahaa. Maantana waa la eedeynaya, wuxuuna eeday telefoonada uu qabanayo iyo waxtarka iyo midnimada Bahgari uu ka shaqaynayo. Cumar warqad meel lagu soo qaaday mu ogeen, kaarka wax meel kaar lagu soo qaaday mu ogeen. Muqdisho kaarka 135-tii waxaa ku jiray odayaasha dhaqanka ahaa ninkii ag fadhiyo Ugaas Cigaal ah, walaalkiisa ilmaadeerra yihiin oo asaga aabbihiisu ka dhaxlay, Maxamed Xasan Shangalow ayaa 135-tii Soomaali soo dhistay, dowladnimada Soomaaliya hadda hana qaaday soo dhistay. Ugaas Maxamed Xasan Shangalow baa ku jiro. Cigaalna hadda wuu ku jiraa. Haddaad leedihiin Axmed Madoobe 135 ka qayb geliyey, markii 135-tii uu ka qayb galayay Maxamed Xasan Shangalow laga qayb gelinayay, Wuxuu ahaa Axmedoobe jabhad iyo Shabaab la dagaalamaya, mana jirin maamul Jubbaland la dhaho. Marka Bahgeriya waxaan leeyahay, midnimada Bahgeriya aan ka shaqeyno, walaalnimada aan ka shaqeyno, wadajirka aan ka shaqeyno. Dadka jooga dibadaha, waxaan arkaya nin dibadda ka soo hadla oo dha hal wasiir ku-xigeenna Jubbaland ku leenahay oo Jubbaland ku dulmannahay. War Jubbaland haddaan ku dulman tahay, waxa aan ku leedahay horta soo ogow. Meeqa agaasimaan leedahay? Meeqa ciidanoo taliyaalaan leedahay? Meeqa wasiir ku-xigeenaan leedahay? Meeqaa shaqaalaan leedahay? Horta soo ogow. Laakiin waxaan u arkaa ninka meesha ka soo hadlay, dibadda ka soo hadlayay, nin asagoo fadhiyo riyoonayo. War ha riyoonne. Dadka Jubbaland maamulkan ka mid ah, maamulka Jubbaland ka mid ah oo reerka ama ka dhalatay ah, intay tiri la eg yihiin soo ogow ayaan leeyahay. Waxaan leeyahay Bahgeriyey, ninka ka soo jeeda Wajeer oo maanta Maxamed Subeerka oo suldaanka sheeganayo, Maxamed Subeer dadka iskugu dhownahay, ogaadina iskugu dhownahay, ama waxaan wada degnaa Afmadow, waan wada degnaa gobolka Qoraxeyna Itoobiyana wada degnaa, Wajeerna wada degnaa. Ninka Wajeer maanta ka soo baxay Maxamed Subeer ma sheegan karo Jubbooyinka intuu imaado suldaan ma sheegan karo. Cabdi Suldaan Cabdulaahi Cali Sankor intuu baxo dhistiri Wajeer ma sheegan karo suldaannimadeeda. Bahgerina waa saas. Bahgeriyey, midnimadan aan ilaalino. Ugaaskaas la wado, beenta loo soo sheegay, Kismaayo la keenay, lasoo marin habaabiyey. Ugaas waxaan ku leenahay kun waa ku aaminsannahay, waxaan laakiin kugu aaminsannahay ugaas waama ma tihid. Ugaas waxaa tahay Wajeer, Wajeer ku ilow. Ugaaska hadda ag fadhiyo, Ugaas Cigaal ahna, intuu baxo Wajeer ma tagaayo, ugaasnimo ma sheeganayo. Wuxuu ugaas ku yahay dhistiri ama maaragtay deegaanka Jubbaland la dhaho ayuu ugaas u yahay. Ma tegi karo Kenya. Nin reer Kenyaanna ma ah, waa nin reer Jubbaland ah. Jubbalandna uu u yahay ugaas shacabka degan oo beesha Bahgeri ah. Marka waxaan leeyahay Bahgeriyey, midnimada ha la ilaaliyo. Weli waxaan ku celcelinayaa odayga weyn oo Cabdullaahi oo Cali ah, waxa kaa muuqda waa ciro, waa cilaan, inaa wax garad tahan kuu malaynaya. Aflagaadada iyo hajabaadda iyo waa ciidan aan soo awulayna iyo Axmedow waan la dagaalamayna kulama qabno. Bahgerin waan kulana kulama qabno, hal marna kulama soo aadeynan arrinta ayadana. Madaxweynaha intaa miidiya soo fadhiisatid, hadallada qadafka aa ku suubisay soo fadhiisa, raaligeli. Qofka hadduu qaldamo raaligelin uu bixiyo, waa nin caadi ah oo kuraajo qaatay. Arrinta ayadaa Bahgeliya, midnimadaan ka shaqeyno. Madaxweynahan waxaan ku celinaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad, ka raali noqo hadallada qadafka ahaa odayaasha ee ku hadleen. Weli Cabdullaahi Cali uu ku hadlay waxaan la qabna ma aha. Haddaan Bahgerinahay, siyaasiyiinta haddaan nahay, dhaqanka haddaan nahay, waxgaradka haddaan nahay, aqoon-yahanka haddaan nahay, waxaas waxaan la qabna ma aha, baryaana ka nahay. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.